Daawo. Oh my God, yaa quruxda dhan ta keentay, maasha Allah, qurux lele maalamarooya yaa saana afar cunug lagu dhala kawaran. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cilaanka kuu saar, natusba cilaanka, natus, natus cilaanka, cilaanka natus tus. Maasha Allah, daar madow wadata xitaa yaa.
Shukri, shukri.
Qurxantaa fiir guys, commentii maasha Allah kusoo qora. Hooyadeesa u qurux badan tahay, daawada quruxdeeda, bal daawada yaa hooyadeeda naxariisteeda, quruxdeeda, maasha Allah. Naag gaarta maa jirta? Waa hooyada adduunka ugu fiican, qof gaarta ma lahan. Kaligeed naag aa lahaa, kunkaroon aa lahaa, maasha Allah. Yaa bal khanjaas kuuskuusan day, tushta day, maasha Allah, indhahaas quruxda badan fiirso.
Wejiga dhawaay.
Ah, bas bas, maasha Allah guys, maasha Allah.
Eh? Farxiyo.
Abu.
Warkaa keen. Amiire miya waxaa meesha saaran?
Ah, Abu Mukhtaar waa salaan abtigaa waa. Iyadoo ah.
Gabarta anaa abtigeed ee abtigaa kale xumo oo meelaha ka qarraclaynayo, goormay abti u noqdeen kuwan meelaha ka cayta waaye. Anaga maa nala dhalatay mise kuwan oo waxaad la dhalatay meelaha ka caynaya?
Abu Ashka Cabdiqaadir ay caynaysa maanta live igu soo furtay ma ogido.
Yaa ku caayay?
Xaafse Cabdiqaadir Jecel maanta dhan qol igu soo furtay, qolka gaaljeelka ii dhac caynaysay.
Anaa aqaan shaqadeeda.
Abtii hooyo fiiri, nabar iska waca, nabar iska waca, please, please.
Adiga taas eedaa u tahay ma canaanatid adiga maxaa kugu wata waxaan anaan haddeertaan waxaa hooyadeed ugu sheegaya.
Ii soo raacday, maxaa ka xun ani? Maxaa ka xun gabadha eedu ayna aabahay macaan wiilkiisa dhalay inay cadow ii soo raacday qol iga caaysa ani.
Magacay ku joogtaa meesha?
Codkeedaa duuba xitaa waa haayaa.
Ballan waxa uu qaaday inay TikTok dambe soo gelin.
Cadowgeygaa ma aragtay? Cadowgeygaa hadalkooday ku hadlaysay, codkooda dhanay ku hadlaysay.
War waxaan waxay gartaan male, dadaa la diriraynaa ay leeyihiin. Qofka ay la dirirayeenay basheer awd u sameeyeenbo. Muxuu ka hadleeyey ninkan? Xoolihiisa asaa iskale. Hadduu ku imaan waayo dadkaagu caawino, bannaankaasna ka mar. Maalinkiisa hadduu ku yeertaa u tegin. Laa gaaljecalka o dhan ba hadda qiimaha ka dileenbo. Meel walbay taagan yihiin nin inaag Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow. Waxa wax xishoonayaan ma aha. Nin wiilashaas dad ayagaa ay ka dhasheen walaal waa Daahir Calasow, waa u yeerteen. Hadduu imaan waaye Cabdullaahi Yar, hadduu imaan waaye, ayagaababa si sharaf la sameeyo 15 milyan la yimido, wiilkooda quruxsaday, may afka qabsadaan ee duurkooda maraan. Intaan ka baxayna qabiil hebelaan ka baxayna, intaan ka baxayna hawiyaan ka baxayna, kanaan ka baxayna. Ta kale ma afar labadan qofood, saddexdan qofood meelaha ka qayla ma hawiin gaajo.
Mukhtaar, wax qaldan xitaa ma dhihin.
Ya?
Abu Mukhtaar, wax qaldan ma dhihin. Waxaan dhehe wiilasha waxay sidaas sameeyeen micnaa ishag. Daahir xitaa wuxuu yidhi anaa muuqaalka daawanaya, anaa gadaala idiga imaana hal saac waqti siiyo.
Waa maqlaay, waa maqlaay, waa ku jira aniga laftirkeyga.
Haddaad diideen an lacag igu soo qoray diyaara lahayd. Haye, intaas qof walaalo xushmeeyaa dhahay.
Waa maqlaay qolka liigood anigu waa joogay laftirkeyga waa joogay.
Haddana Abu Mukhtaaro waa joogay, maxaa joogay? Ii sheeg dad badan oo gabadha Natasha la dhahayo oo 2 milyan ku dhufatay oona garab taagneed ilaa geemka ka dhamaanayo.
War waa jooga aniga.
Dadkaas habiibi ma matalaan miya?
Waa joogay. Natasha joogi.
Xushmaysiin leedahay yaa see ku dhihi kartaabo?
Fiiri, fiiri, fiiri. Natasha joogtay, Ligooniyaa joogay, Garyaqaanaa joogay, Anisaa joogay. Dadkan maxay raadinayeen? Ma tan kale kuwaas hawii maaha miya?
Anasaa ka jooga oo 100 milyan oo daarad u dhigmay oo u qalmo. Haye.
Ma hadda waxay u gafeenba wiilashii u yimiday u gafeen. Macnaha hadduu Daahir Calasow
Maanta dhan liigooni aa la qaynaya, la bahdilaya xitaa.
Daahir Calasow iyo hadday tegi waayeen iyo Cabdullaahi, that means kuwa Hawii maaha miya? Hawii ma mateli karaan miya? War waxaan Hawii iyo qararacdooda intaa iska daysid. Xabsa.
Ani marka ani dadka Haddaad tolkayga aan runta u sheegi karnaa, dadka aan dhahay waa qaldantihiin, xataa ma caynin, anaaba lay ugu soo jeestay bo, ayaga dhan anay ugu soo jeesteen.
Adiga waxay rabaan
Kuwa jecel dagoodihii inta joogayna way igu soo darsoomeen.
No, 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 dagoodi kuma war meesha anaa fiirsanayo, dagoodi kuma jiraan, dagoodi afka lagu gelin.
Allah ebo, anaa ku tusaay, anaa ku tusaay, qol dhan oo dagoodiyaa laga soo furtay. Ay naag ay naag iyo niman ay hibooteenayeen, ay dhahayeen gurigeeda looga tagayaa. Anaga dagoodiya ah, mid waxay dhahaysa hooyaday ogaadeen aabaheena dagoodi waay, anaa meel saaraayo, ma fahmaysaa?
Yaa ku imaan kara? Yaa tacda ku imaan karta?
Hadda ani maanta waxaa iga oysiiyey maxay tahay? Gabadheeda hooy maxay dhahay ma garanaysaa? Abtiyaashay maalintaa social media soo galaya ilaa hadda abtiyaashay qol kaa furan iiga le waaye, video laga cayna iiga waaye. Hooy, abtiyaashay maxay kaa rabaan? Usoo hooyaan ahay, saasa emotional iga dhigti maahin. Maanta dhan saasaa u taagnaa ani. Maalin daahiraa wataa, habeen haweenaa wataa hadhaani cid iga bedeli karta malaha.
Fiir, adi Gaaljecel adaa ka dhashay, caay waxaa rabtid dheh, saa rabtid ula hadal dagoodi, ama ha ku caayaano ama ha ku ammaanaano, bannaanka ka mar, bannaanka ka mar. Hal kelmad oo qaldan dagoodi ha dhihin. Dagoodi gaaljeclay uu yidhi nooyin me wax problem ayaga ay wataan meesha ma yaallo.
Waa ogahay, hiile wadaanba ani sarasoorka dhan waa hiile wadaanba.
Ma fiiri, dagoodiga dad Soomaalidan dhaqankooda ma yaqaanaan, dad oo Kenya iska dega waaye.
Taasoo
Munaafaqada meesha ka socota iyo waxa la ciyaaraya dad fahmi kara ma aha. Marka adi dagoodi carabkaaga ka ilaale. Gaaljecel maho, cerka la gal, dhulka la gal, adaa ka dhashay, laakiin dagoodi banaanka iga mar, faraha ka qaad dagoodi. Xabsi Sheekh Cali maho Cabduqaadir, hadday TikTok dambe soo gasho, anaaba dameer dameer dhalay eh, shaqadeeda anaa aqaan, waagsa Allah ii bariisiiyo, anaa ka guba caayda ay ku caysay wasaqada xunta ah.
Waa ku hayaa codkeeda, xabsi ku hayaani. Xabsi anaa soo xambaaray, dusheeda kusoo xambaaraya. Walaashayna waa dhash Xaliime Cabdil ifiiri. Maantana maxay ahayd? Walaalkeena waa dhalay, anaa soo xambaaray. Xabsi ilmaha soo xambaaray kamid tahay inay ani maanta shalayna qabiila ii soo raacday, ii soo caysay, maantana shalay waa iska aamusay, maanta kale ii soo caysay. Waana hayaa video ani Xabsi Cabdiqaadir.
Hadday eedi weyso, anaa muslim ahaan ay eedi weyso, ani iida naga dhexba anima waxay ku joogta xataa ma aqa. Haddaa aqooni lahay waa arki lahaa, moogtahay. Ma ku cayn karto, eedabna ma laha, hooyadeedaa tahay, walaalkaaha dhalay. Nijaas hadday jirta iyada waaye. Anaa ballan waxa i waaye ballan inaysan maalin dambe caaya sheegaysaaye inay meesha inta soo qabsatay qof dambe u gafin saqajaanada xunta ah. Amiiro.
Amiir, hooy, abti lahaada.
Ee abti.
Abti mar hore ayuu kaa dambeysay.
Haa, see tahay abti?
Hal mara hooyadaa kasoo waxa WhatsAppka aan wejigaaga fiirina adoo kura yar oo saqiir ayuu kaa dambeysay. Abtin waxa ku annaga waa annaga abti ku hooyadaa la dhalanay.
Sax.
Caloolxumaan waa kaas, abtiyaasha waa haysataa, abtiyaal wanaagsan haysataa hooyo.
Abtiyaalkaa kale la sheega qabiil leh waaye, waa qabiil, qof xun iyo qof fiicana ku jiro, laakiin abtiga dhaladka oo hooyadaa la dhashay waa aniga. Abtiyaa xun iyo abtiyaalkay maxay hooyaday ka rabaan iyo waxaas aniga weligay hooyaday i dhasho meesha intaa soo qabsada codkayga lagama maqlin maanta ka hor. Laakiin marka adiga tiri abtigay maxay iga rabaan, aan soo qabsaday. Abtiga anaa ah, anaa hooyadaa la dhashay.
Sax waa abti, sorry.
Dadkan kale qabiila isku hayna keenay. Adiga abgaalo dhan ma adeer ku ah?
Maya.
Ah, dadka saas waa hooyada anaa la dhashay. Abtiyaalkay maxay hooyaday kale abtiyaalka annaga waaye. Haye, sagaalaan nahay iyo gabar iidaana tobanayso. Annaga maa wax ugu dhinni? Annaga maa wax idiin dhinni? Annaga maa u gafni?
Abti, maya.
Joojiyahe marka waxaan yaana maqlin. Annaga laftirkeenna waana korbaynoo siisin, kor baadna geliseen. Waxaan dhegaysan karna ma aha, hala joojiyo. Ma oo TikTok caanaa ka tahay, ummaddaas joogtaa lamid tahay. Qofkii ku caayo iska caay, qofkii ku walaashado walaasho. Wax ay maxay kaaga weysinaa? Maxay walaxaan maxay haystaan horta? Kuwaan walaxaan diraynaa dhaa maxay haystaan? Ii sheeg bo, ii sheeg. Waxaa meelaha qaqaylinayo qarrac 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 dhahayo, anaga reer dhag weynaa nala yidhaahe. Maalin meelaha marna cid soo mari karta ma jirtaa? Maxaa sheegaysaa marka adiga?
Mar dambe gabadhaydaas oo abtiyaalkeed ka sheeganaysa aanan maqlin. Annaga abtuu ah, kuwa Gaaljecel iska sheeganaya xataa meesha ka buuxa ma ogid oo iska caytamaya. Waxaa dadkaa maa kala taqaanaa meeshaan 2 milyan, 1 milyan oo qof oo kugu xiran, ma 1 milyan.